Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, wada salaamay. Maantana waxaan kula wadaagayaa duco gaaban oo saddex xaraf ka kooban oo qofkii muraad leh oo ku celceliya Ilahi subxana wa tacala muraadkiisa siinay. Ducadan waxaa ku ducaysanaysaa: Allaahuma yasir lii amrii inaka anta alwaaxidu alqahaar. Allaahuma yasir lii amrii inaka anta alwaaxidu alqahaar. Wuxuu micnaheedu yahay: Allaahuma yasir lii amrii, Ilaahow muraadkaa leh ii saqar oo ii fududay, inaka anta alwaaxid alqahaar, Ilaahu waxaa tahay Allaha keliga ah oo waaxidulqahaarka oo sarreeyaa tahay, cid kale waxa lala wadaajiya ma jirto, Allah keliyaa tahay oo sarreeya. Ilaahu muraadkayga ii saqar. Ilaah u sheeganaysaa ilaa Allah subxaanahu wa tacaala. Muraadkaada ha yaraado ha badnaado, waxaad weydiisato wax yar iyo wax badan intaba Ilaah waa isku mid. Adiga ha isku yarayn, wax badan weydiiso, waxaad doonto weydiiso, Allah subxana wa tacala ku siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee video noo laagarey, YouTube gambaleelka noo taab. Ilaah ku barakeey. Asalaamu calaykum.